Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaga, waa qubnaheena, waa xilligeeni qubnaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigayaa Hotel Villa Rosa, khasaaraha ka dhashay, sida loo galay iyo meeshuu ku yaallo, cidda ku dhimatayse ma taqaanaa haybtooda. Waa hal qabiil waxaa ku baaba'ay. 15 saac ayaa la haystaa. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa meeshii Laascaana ahayd, xaalka ka soo cusboonaaday. Waa Maxamed Jabuutaawigii, waa wiilkii ganacsadaha ee Jaamac Siyaad ee sidii Falastiintii la cayrsanayo maanta. Waa dul istaagi doonaa, si fiicanna waa faahfaahin doonaa. Aan ku hormaro, waxaa la galay Hotel Villa Rosa. Villa Rosa xagee ku yaalla mataqaana? Waxa uu ku yaalaa derbiga uu Xasan Sheekh Maxamuud gurigu degan yahay iyo hotelkaas waxaa u dhaxaysa qiyaastii tallaabooyin lagu qiyaaso 100 tilaabo. 100 tilaabo mitir maa, kilomitr maa, 100 tilaabo wey. Tilaabo waa mitir. Bistooladda ayaa laskaga macnaha la iskaga dili karaa intay isu jiraan. Villa Rosa jidadka soo gala waa dhammaan jidadka madaxtooyada soo gala. Meel kale oo madaxtooyada meel loo mara maahe, meel kale oo ayada gooni loogu soo maraa ma jirto. Villa Rosa qaraxa gaaray iyo ciidanka galay way geli kareen Villa Soomaaliya. Danta ay ka lahaayeen hoteelka u galeen marka ayagoo dhammaan checkpointiyadii soo dhameeyey ay hoteelka u galeen oo ay madaxtooyada u geli waayeen, waa isoli weydi. Taasina waa laba, waa option kale wey. Meeshaas waxaa deganaa hal qabiil, hal qabiil baa deganaa, hoteelkana iska lahaa, waa qabiil yaa Daarood. Waxa meesha ku xasuuqmay waxaa xalay maqribkii ilaa haddeer saa loo rifanayay, nash nash nashta lagu hayay oo dhaawacu xisaab beelay. Wasiirada iyo xildhibaanada dhaawacmay keliya toddobaa markii shacabka laga tago. Mareexaan ba ha usii badnaadaa oo hoteelka ayagu lahaa. Caqligaaga bal isweydii, intaas oo checkpointi waxaa ka baxa wadada Sayidka baa ka timaada checkpointa, 4 iyo 5 checkpointi baa yaalla. Tan Ceelgaabta ka timaada 4 iyo 5 checkpointi baa yaalla. Tan Daljirka 4 iyo 5 checkpointi baa yaalla oo ciidanka madaxtooyada khaaska baa wardiyeya intaba. Tan tiyaatarka ka baxda 4 iyo 5 checkpointi baa yaalla. Kulli waxaa waardiyeeyey ciidanka fadhiya, waa ciidanka madaxtooyada, ilaalaha madaxweynaha wey. Intii waxaas o dhan lasoo dhaafay baa hoteelka Mareexaanka lagu leexday. Hoteelka Mareexaanka baa lagu leexday, iyagoo Xasan ba ugeli kara, Xasan ayaga ugeli kara. Waa madaxtooyada dhexdeeda meesha xabadka ka socoto. Madaxtooyada marka agaasimayaal iyo wasiire Mareexaana lagu leexday. Haddii aada ku rooyahay madaxweyne halkaan fadhiya halkaan mashmacqo. Mahad Salaadow, Mahad Salaadow aan ugu ciyaaraysa dadka inta makarafoon qaadataan, war reer hebelow meeshaan banneeya dheh. Xilalka waa ka qaadeene, maxaa ka laynaysaan? Macawaan baa ta Mahadow, macawaan baa ta. Maxaad ka laynaysaa dadkaan qabiil ahaanta aad xilalka oo qaaday oo soo arkood baa dhacday oo mid kasta midkiisa ku fariistay? Maxaa kasii dilaysaa, kasii hoosaysaa meydkooda? Maa tilaahay meesha iskaga baxa, mikrofon inta qaadatid, waryaa reer hebelow meesha banneeya maa tilaahay. Taasaa lagu qataa kuuna dembi yar kuuna nasabsan. Laakiin halkaana waxaa fadhiya wasiirka haddii ala ku roya amniga, halkaana madaxweynihii baa fadhiya. Waa laga soo gudbay checkpointiyadoo dhan. Al-Shabaab waxay ku leexdeen wasiirka amniga Xasan Gurguurtay, waa ka qalleeye. Waxaas wax umad loo sheegi kara maaha, wax qof garaadla loo sheegi kara maaha. Xildhibaanada ilaa intaa hadda garanaya dhaawacmay, xildhibaan Alankey, xildhibaan xildhibaan haddii la kurooyahay wasiir dowlaha oo xagaa, wasiirka amniga haddii Doodishe, waxaas o dhan waa dhaawac. Xildhibaanada kuwa kalea lii sheegayo aan macnaha magacyadooda hadda hayn, wuxuu waa Daarood alis. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Allah ha u boogadhayo. Balse laakiin haddiiba Daarood madaxtooyada dhexdeedii meesha keliya isku aamin lahaydeen Xasan Gurguurta dabadiisa ahayd ayadii ka soo dabagalay. Niman yahow, nin kastoo meeshaa ku baxsan ka dhidaad oo reeraha gurigooda oga tag, dadka gurigooda ooga taga.
Waxaan maqli jiray waayeel tag lama yidhaahdee, wuxuu ku tagaa la tusaan maqli jiray. War ka taga meesha, orda iskaga taga meelihiina. Haddaad xildhibaan tahayna mushaarka waa kuu soo dhacayaaye, meelahaa iska dhex fadhiista, Nairobi iyo Caabud Waaq iyo Garowe iyo iska dhex fadhiista, 2000 oo mushaarka ayuu soo dhacday. Intaasaan idin leeyahay, khayr Allah insiiyo. Inta dhibata Allahu naxariisto, inta dhaawacaan Allahu boqonayo. Weerarkii hadda ilaa xalligaan ay xabaddu ka dhex socotaa waa 15 saac. Meeshu waa madaxtooyada dhexdeedii wey, waa Villa Soomaaliya bartankeedii. Aad baa idin salaamay. Halkaasaan kaga gudbayaa bointigaas. Bointiga labaad inaan istaago waxa weeye, bointiga labaad, qodobka labaad aan dul istaagayo, maalmaha waa mashquulsanaa, qodobadu waa issaarsaran yihiin. Meeshii Laascaana ahayd qaadka waxaa keeni jiray wiil yahay Maxamed Jabuutaawi oo Dhulbaantaa iyo Jaamac Siyaada. Wiilkaasi bal horta aan daawano asagoo Muuse Quruxow ku haya xisbiga ka mid ah. Bal waa kane, ila daawo.
Deeqdan agabka ah ayaa ka koobnayd 10,000 oo garan, 10,000 oo dallaayadood, 10,000 oo koofiyadood iyo 10,000 oo calan, kuwaas oo dhammaantood ay ku xardhan tahay astaanta gaarka u ah xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, ee midabkiisuna uu kala yahay midabka huruudda iyo akhtarka. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa deeqdan agabka ugu talagalay in xisbiga Kulmiye uu ku galo ololaha doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkan dalka Somaliland ka qabsoomaysa. Ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi, aqoon-yahan Cawil Ibraahim Cali, siyaasi Cali Baashe ayaa tilmaamay ujeedka deeqdan looga gol leeyahay.
Nagala wareeg, guddoomiye, waxaad nagala wareegaysaa 10,000 oo.
Horta Muuse hadduu abaal leeyahay ama xisbiga Kaahaya ina Kaahin abaal leeyihiin ama in yar oo nasabada odadnimo ay ku jidho, maanta ina Jabuutaawi Laascaano qaadkiisii lagama dhaceen, lagama mamnuuceen. Waa ninkii soo dhoweynayey ee Laascaanoga ololeynayey xisbiga Kaahaya Muuse Biixi, nin shisheeye kalkaalsaday. Sidaasa horta u dambaysa. Abti Maxamed Jabuutaawiyow, si fiican ii maqal. Waxaan u malaynayaa nin hooya dhashay hal ma seegi waayo. Horta waxaa taakuleynaysa waa kuwa qaadka ka dega halkaa. As awal baa dusha waxaa laga soo saaray nin la yidhaahdo in Abdiinle oo Isaaqa. Asagay ku tagaysan jireen 15 bishii, 15 iyo 15 bay kala qaadan jireen. 15 Maxamed Jabuuti ha qaato, 15na ha qaata ninka la yidhaahdo in Abdiin. Sidii baa lagu joogay. Halkaasaa laga soo tilaabo qaadkii Nairobi ee aada weydeen dowladuhu inay xiranayeen, xildhibaana ka shaqaysanayeen, ayaa Cabdi Xaashi iyo Muuse Biixi iyo raglihii dhiil ku galeen in wiil haddii Alla ku rooyahay muxuu ahaa Habar Yoonisa iyo mid Sacad Muuse ah in haddii Alla ku rooyahay meeshii ku shaqaystaan. Qaadkii baa loo soo xiray, warqadii baa loo soo qoray, qaadka Laascaanaa ka dejinaysaan baa la yidhi. Intaasaa raggaasaa dejinaya. Waxaa la adeegsanayaa barasaabkii gobolku. Dhulbaantan ma jiro, saasada ma jiro maaha. Waxaa la yidhi Habar Yoonis ayaguu riixayaa. Habar Yoonis baa ka shaqaysanaysa meeshii, Muuse Ciisa, Sacad Muuse ka shaqaysanaya ayaga. Ina Jabuutaawe baa halkaa lagu xirtay. Waxaa la yidhi qaadku mirowga waxaanu u xirnay haddii Alla ku reeyay wiilashaas Habar Yoonis iyo Sacad Muuse, mid ayaa Sidko iyo mid ayaa Liibaan Yuuro. Adiguna adigu waxaa ka tahaa la yidhi meeshaan annaga amarna Somaliland baa la yidhaahdaa, raalli ahaw ama shiraab baa la yidhi, yaana ku xirin qaylays. Maxaa Jabuutaawi maqlayseen? Maxamed Jabuutaawiyow, mid baan ku leeyahay, isagoo weliba kelmad baan ka naxay, aad aan uga naxay, oo iyo warqaadka mirowga ah Isaaq ma cuno, Harti baa cunay, hartigayga ii daaya aan ka irsaaqsade. Waa tane, ila dhegeyso.
Isaaq wuxuu cunaa qaadka Itoobiya. Horta miirowga Laascaanood ka dega yaa cuna? War Hargeysa ma geeyo, oo Berbere ma geeyo, oo Burco ma geeyo. Isaaq wuxuu cunaa qaadka Itoobiya, Hartina wuxuu cunaa qaadka Kenya. War Harti baan qaad ku celiyaa, guri Isaaq leeyahay ma geeyo. Waxaa iga markhaatiya ree Hargeysa, ree Berbera, ree Burco. Anigu nin weyn baana, wax badan baan qarinaya. Hargeysa waan kala digay qaadka anoo Maxamed Jabuutaawi, jawaanadii baan dib uga soo qaatay.
War Isaaqba qaadkan inuu cunin bal weydii, magaalada intaad dhex martid bal weydii. War waxaan Harti baan u geeyaa, Laascaanood baan kala tegaa. Anigu waxaan ogolaaday waxaadan adigu ogolaateen. Guddoomiyuhu wuxuu watay Liibaan, Liibaan, adiguna waxaad wadatay, adaa iswaday. Saddex nin oo Isaaqa dee Laascaanood ma qaadi karto. Runtii anigu dee Isaaq Laascaanood ka sheegan maayo, oo dadkii keenay ee soo kacayay baaban ahaa, laakiin dee hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Inaadeer, warqadda aad kala soo baxday Cumar Sayid waxaa kuugu qoran ninkaa waxa loo xidhay qaadka miirowga malaa Ingiliishka.
Maxamedow, waxa way sii odhan mayo. Nin shisheeye tun ku qaatay, tani waa u dambayn. Ninka la yidhaahdo fariintayda waxaa gaarsiisaan ninka loola jiray Ina Cambaash. Ina Cambaashow, wiilka maantaasaa loo gelayo ee Laascaana lagu dhex jiidayo ee dhinaca laga gashay Sacad Muuse iyo Habar Yoonista iyo Habar Jeclada dhinaca laga gashay ee la igaa adigu Laascaanaqaad kama geda kama dejin kadhid wiilashaana u xirnay la yidhi, waa wiil Jaamac Siyaada, waa wiil Jaamac Siyaada in adeerkaaya. Nin baa waxaa laga sheegay saddexdii dibi ee libaaxa u yimid ee iscaawin jiray ee u kala sheekeeyey subaxii dambe ee haddii Alla kuu rayay mid marka uu cunay, kii u dambe markuu cunayay wuxuu yidhi: "Nuu isdiyaari, maanta imaada cunin waxay cuntay bi maalintaad saci caddaa cuntay akatu yom thawr abyad bi." Abti labadiina abti baan idin, ilma abti baana, ilma abti, abtidii ma ahayn, ilma abti baana. Ninka la yidhaahdo Ina Cambaashow, maanta wax ciidan haysta oo Laascaana jooga oo Isaaq Yurus ka dhigi kara adaa jira. Maanta markii ina adeerkaa lagugu hor cunana, birina adaa lagu cunaya, birina adaa miiska saaran. Qof Jaamac Siyaada qaad kalama degi karo Laascaana hadday timid. Qof Jaamac Siyaada ciidan ma xukumi karana waa imaanaysa. Qof Jaamac Siyaada ciidanka haddii ala ku raya laas ma xukumi karana way imaanaysaa. Waxba uma jeedo afka karay. Wiilka Jaamac Siyaad qaad kalama degi karo, qaadka Habar Jecla iyo Habar iyo Muuse Ciise iyo Habar Yoonis baa kala degi kara. Afka karay birina wuu karayaa. Wiil haddii alla kuu roya Jaamac Siyaadaha ciidan ma maamuli karo. Ina abtiyow oo ina eedow, eedada yina Xodguri baa ku dhashay. Maanta waa kula hadlaya. Kala siyaasadda waa noqon karnaa, waa kala aragti duwanna. Dee siyaasaddu dee adduunka Yurubtaa maanta ku nool middo dawladdu tahay, dad wada dhashay walaalaa weeye, ayagoo dhanba oday habar ka soo jeeda, laakiin siyaasaddaa kala fogeysay. Haddana sidaasoo tahay, annagoo kale siyaasaddu maan danta qabiilka marka la yidhaahdo iyo nasabadeenna inaan ku kala duwanaana maaha. Ina adeero oo ina adeerow, maanta ciidan hadduu Jaamac Siyaada hadaa haya, maalinba rag in adeerta baa lagu hor cunaya. In adeerow, dhiig gubbiya maahe. Ragga maanta u hiili. Wiilka maanta Laascaana laga cayrsanayo waa wiilkii eelaboorkaa dhisay wey, waa wiilka keliya ee waa Maxamed Jabuuta. Waa isla garanaynaaye, aan kala siyaasad ahaano, laakiin xiniyo intuu leeyahay nin inkiraya maahi. Maalintii Laascaana yaa miidiya la yidhaahdo, maalintii la yidhahdo waryaa haddii ala ku ron yahay meeshaa duntay, maalinta la yidhahdo halkaana si noqotay, maalinta la yidhahdo war shacab baa hiil u baahan, wiilka keliya dhaqaala laga qaado wey. Eelaboorka maanta la leeyahay kalama degi kara qaadkana waa kii dhisay wey. War Jaamac Siyaadow, war siyaasadda iyo jiritaanka kala saara oo jiritaanka bal horta ha lagu dhiidhiyo. Siyaasadda dhibatae jiritaanka Jaamac Siyaadow ha lagu dhiidhiyo. Maanta waxaa loo soo adeegsanaya ninkaa oo dhinac ordaya oo haddii alla ku roo yahay waa Dhulbahanto kale wey, Dhulbahanto kale weeye waxa loo dhinac ordayo maanta loo adeegsanayo. Cabdixaafid oo magaalada khamriga keena, khamriga baa maanta dhinac ordayo haddii alla ku roo ina Jabuuta la challenge gareeli. Kii haddii alla ku roo yahay buskudiiqa iyo UN-ka u shaqayn jiray loola jiray Siciid Aw Cabdi baa maanta lagu cayrinaya dhinac orod la yidhi. Lafa geelo ayagaa lasu jabshaa wey. Dhinaca meesha fariinteeda gaarsiiye. War Jaamac Siyaad fariinteeda gaarsiiye. War maanta jiritaankii bay maraysaa baashii. Maxamed hadduu meesha ka baxo, gaa Jaamac Siyaad kalama degi karaan Laascaano. Wiilal Habar Yoonis iyo Habar Jeclaya Muuse muxuu ahaa Sacad Muuse buu xiray haddii la yidhi, Birida waxaa imaanaysa qof Jaamac Siyaada ciidan ma maamuli karee. Maanta ka hortag taas, war ka hortaga, war ka kaca, war jiritaanka iyo nasabka bal ilaashada keliya. Intaasaan leeyahay. Maxaa Jabuutaawiya waa mid aadna ku leeyahay. Lax kasta shilinka isbitaal lagu qowracaa. Muuse nasabadii yeelan waa ashaa kusoo dhaweynaysay ina Kaahino sidoo kale. Tasho niyaw, tasho, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Ama dagaalan ama isdhiib, ama isdhiib ama dagaalan. Intaas adigana ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ciao ciao.